Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay dadweynaha iga dhegaysanaya ee mawjadan sharafta badan, anigoo ugu talagalay in aan mawjadan kaga hadlo arrin aan u sheegayo ee dhalinyarada beesha Gabooye oo aan rabo in aan ku baraarujiyo. Arrintaas oo ah, tusaale ahaan markii lasoo qaato walaalkayo Master Barkhad Gabooye, waa nin dhalinyaro ah kuna nool dalka dibaddiisa, ninkaas oo mar kastaba ka hadla arrimaha beesha Gabooye, kuna huray wakhtigiisii iyo maalkiisii iyo naftiisiiba si uu u matalo walaalihiisa ama dhalinyarada beesha Gabooye, isagoo mar kastaba aanu ka wada dhegaysano wareysiyadiisa iyo weliba doodihiisa meediyaha, telefishinka ha ahaado ama idaacadaha ha ahaado ama websiteyada ha ahaado. Mar kastana wuxuu uu u doodaa ama uu ka hadlaa qadiyadeenna oo ah qadiyad inagoo dhan layna ka wada rabo inaynu ka wada hadalno, oo aysan ahayn qadiyad isaga keligiisa khusaysa. Marka aad iyo aad ayaan walaalkay Barkhad ugu tahniideynayaa dadaalka dheer uu sameeyey, isagoo na matelaya dhammaantayo amase ku hadlaya codka dhalinyarada beesha Gabooye. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu kuu barinaynaa inuu kaa dhigo kii dadkiisi iyo diintiisaba anfaca. Annaguna meel kasta aanu joogno, dhalinyarada beesha Gabooye, aad iyo aad ayaanu arrintaas kuugu mahad celinaynaa. Waadna mahadsan tahay, Ilaahayna ha kula garab galo. Abaalkeedana waxa weye walaal, insha Allah biidni Illaahi tacaala waad naga heli doontaa. Wajazaaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.